Kooxda dimi baadhista ee gabadha yare Saabiriin kiiskeeda gacanta ku haya, laba arrinba iyagoo aan baarin yaysan kiiskaas lasoo xirin oo ayaan go-aan la gaarin. Arrinta koowaad waxay tahay website caan ah, qofka taleefankiisa waa la raadin karaa, websaytaduu booqan jiray, cidduu wax u diri jiray, track waa lagu samayn karaa, dabagal waa lagu samayn karaa. Websiteyo waxaa jira lagu kala gato adduunka oo caan ah. Haddaan rabaa iga codsadaan, anaga usoo gudbinaya, oo laga dhex raadin karo Saabiriin in fiidiyoyaasheeda laga iibin jiray. Haddaad il bini aadan laga saarayo dalbato, haddaad qof san la goynayo, qof ilkaha laga saarayo, qof caloosha laga saarayo, haddaad dalbato waad helaysaa. Oo waxaa jira dadka xanuunsan oo dhanba websitekaas booqda oo ku raaxaysta bini aadanka cadaabtiisa ayaa jira. Websitekaas waa in laga raadiyaa inay gabadhaasi booqan jirtay, fiidiyoyaasha gabadhana waa in laga raadiyaa websitadaas. Arrintaas waa in CID du gacanta loola jirtaa. Arrinta labaad, waxaa jira waxaan guntada xadhigga gabadha. Horta xadhigga saasaa loo xira, qof professional ah oo yaqaana uunbaa xiri kara. Gabadhani kiisas hore way geshay oo dad saa loo xirxiray. Marka fideoga maxkamaddu soo bandhigtana waxaa ag maraya naag, qof kale oo xijaab ama wax binkiya wata ayaa dhinac maraya. Qofkaasi arrintaas waxbuu ka ogaa. Xadhigga waxaa xiray qof professional ah oo qof kasta, tusaalaha aniga waxaan ahay fisheries, guntinada bahasha yaree maqaasha kalluunka lagu qabto 10 nooc baa loo xiraa, intaasoo dhan waan u xiri karaa. Qofka geela dabra ama geela ariga, geela rara ama awrta rarana wuu yaqaanaayo, isna qaabkaasuu sameeyaa. Qof geel awrta rari jiray ama kalluumaysta ah baa xariggaa xiray. Xarigga qaabku u xiran yahay waa xarag professional ah oo qaabkaas cidda xirtay waa in la raadiyaa. Arrinta kiiska waxaa ku jira nin baa ku jira ama qof kale oo xoog weyn oo maskax badan oo caqli badan oo fiidiyoyaasha la duubi jira, cadibaadana kaybqa ahaa baa jira. Kiiskii Caasho yar oo dulmi badan ku jiray oo ahayd saddex nin in la geystay, saddexdii xinba dil lagu xukumay oo laba nin walaal ahayd, ayaa waxaa la yiri reerka laba nin kama wada go'dee, reer Mudugu waa dad qabyaalad baabiisay, yacni reerka laba nin kama qayb go'dee, hal nin reerka ha loo daayo. Oo nin baa 75 halaad bixiyey, oo ninkii nina waa la toogtay, labadii nina walaalaha ahaa iyo nin kale oo dhinaca ka socday, laba nina waa la toogtay, hal nina waa la sii daayay. Halkaa nin waxaa laga xukumay 75 neef oo geel ah, halkii geel ahna uu $500 yahay. Saasaa kiiskaas Caasho ku dhammaaday oo dulmigaasaa ka dhacay. Kanna meesha waxaa ku jira ama caruurta qof ka mid ah ama odayga ama qof labaad oo saddexaad ayaa arrinta ku jira, oo odayga iyo islaanta oo qofka gabadha la dili jiray. Odaygu ama odayaa la badbaadinayaa ama qofka saddexaad la badbaadinayaa. Midda kale, labadaa arrimood waa in qofka meesha saddexaad ku jiray waa in CID du keentaa. Ta saddexaad ee aan ka hadlaya waxay tahay reer Gaalkacyadu waa dadka ugu jaahilisan bini'aadanka Ilaahay abuurtay. Arrinta kiiska lama gaarin, go-aan lama gaarin, maxaad u mudaharaadi, maxaad magaalada u jejebin? Dulmiga meesha ka dhacay dulmi ka saa'idsan baad geenaysa. Hadda wiil yar baa meesha lagu toogtay, maxaad u daba u ordaysaa ood u qaylinaysaa? Marka xukunku dhaco haddii aad saluugto markaas hadal, laakiin intaas ka hor maxaa walaalow la qaylino magaalada u jejebin? Dulmiga meesha ka dhacay dulmi la eg baad geysanaysaa. Maanta wiil yar baa lagu dilay, isna arday ahaayoo 14 jir ahaa, gabar yar 4 jir oo horaa loo jarjartay. Dadka noocaasay nohay cabilaa caqliga ah. Marka gabadha websaytyada ay booqan jirtay waa in la fiiriyaa inay fidiyoyaasha iibin jirtaa macquula. Dadka ma aragtay caruurta yar ee fidiyoyaasha la kufsado, rag baa intay carruurta soo kufsadaan iibiya, websiteyo caana laga iibiyaa. Dadka reer Soomaaliga waa reer baadiyo, 1980-kii bay nool yihiin maasiri. War websiteyaa laga iibiyaa fidiyoyaasha anshaxumada ah, gaar ahaan caruurta waa qaali. Sidoo kale bini aadanka la jarjarayo fidiyoyaasha laga keenana waa qaali. Waniyo labadaa arrin hala iga gaarsiiyo CID da. Websaytyada booqan jirtana hala baaro, qofka xarigaa xirana hala gabno, ama iyada mar labaad ha xir hala dhaho. Anaa si volunteer aniga ha xirto naagtaas, anaa Gaalkacyo tegaya. Bal xarigaas hadday xiri karto naagtaasi keligeed baa arrinta geysatay, laakiin
Arrintii Saabiriin ee gabadha dilka geysatay kiiska weji kale ayuu yeeshay, oo waxaa la leeyahay sidaa saacadahayna ka soo gudunay baraha bulshada ku arkaysaan, gabadhaas kalaxi dilka maysan geysanin. Saabiriin xarig lagu xiray nin baa xiray baa la yidhaahday. Arrintana waa arrin isla markaana shabakad ay ka dambeyso. Maanta waxaan maraynaa heer ah in website iska gadano. Gabar yar baa lagu keeni, waxaa la dhihi gabadhan kori, waad qabanaysaa, waad dilaysaa, waad xiraysaa, muuqaal baad ka dubaysaa, dabeetna muuqaalka baad u diraysaa website, waad gadanaysaa.
Ilmaha ay dhashay ee 10-ka ah ama 12-ka ah waxay ka biilin jirtay dilka gabadhan. Subxaan Allah, arrinta ayada bal eega. Bal maanta arrinta taagan ee Soomaaliya maanta halka ay marayso eega. Dadkii Soomaaliyeed ee islaamka ahaa ee wanaagsanaa maanta waxa bedelay Saynab oo kaleeto leh. Waa gabadha islamarkaana Gaalkacyo gabadha ku disheeraysta ah. Inta badan dadka sirdoonada ah ama ku xeel dheer arrimaha baaritaanka sirdoonka waxay taagan yihiin gabadhan qaabka u xirtay ma ahan qaab qof dumar ah u xiri karo. Xag markii loo eego naxariis darada islamarkaana ee gabadha u geysatay, waxaa la leeyahay waa laga codsaday inay sidaa u disho oo sidaa u dirdirta gabadha dhabarkeeda oo bacdaa ku xirto oo saa nafta oo qaado, oo wax laga codsadayba. Intaasoo kun oo doolar bay ku qaadatay, maliimaad bay ku qaadatay baa lagu leeyahay. Waxaan rabnaa marka arrintaa ayada haddii jirto, kolley anigu markaa nafteeda qiyaasteeda aan kaashaday, waxaa ii soo baxday arrintaas inay wax ka jirto. Haba yaraatee kiiskaas gabadhaasoo kalix ma geysanin, dad badan baa la geystay. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo ku fal leh ama cid kasta oo qeyb ka ah dilka islamarkaana gabadha waa in lasoo qabtaa. Gabadhaas Saynabne waa inay qirataa, lagu qasbaa laamaha ammaanka si gaara sirdoonka CID dadka hadda gacanta ku hayaan. Waa in kiiskeeda aan lagu degdegin, waa in xukunkeeda kolley waa la dili oo waa lama huraan oo ayada waa qashin, wax loo haysto anigu ma garanayay. Laakiinse gabadhan waqtiga la tooganayo ha ahaato waqti dad tiro badan oo maanta qarsoon oo daha dabadiisa joogo falkana qayb ka ahaa ilaa lasoo qabta ayaa gabadh la tooganin. Maalin dadkaas cadowga ah ee dulanka geystay ee gabadhaas sidaa u xiray amaba xitaa ka dambeeyey shirqoolkan Soomaaliya waxaan lagu arkayna ma jirto sanadahan. Waxaa arkaysaa nin aabba ah oo ilmo korsanayo, ilmihiis wuxuu ku korsanayaa inuu muqalis u yahay, ilmuhu kaxaynayaa, yar buu u tegayaa, wuxuu dhahayaa waa ilmihii dariska la ahaa ee waa idin tahriibinayaa, lacag nigama rabo, magafaa idin geynayaa. Waxa maanta ubadkii Soomaaliyeed badda ku shubayo waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ama waa nin aabba ah oo Soomaaliyeed oo ilmihii qaldayo. So marka ninna wuxuu ka muqalis ka yahay inuu ilmihii magafo u dhiibo, ninna website buu ilma ka gadanayaaba oo in micnaha laisdilo, gabar yar la kufsado buu micnaha wax u furtayoo dhaqaale kasii raadinaya. So marka dadkaas waa dad arxan daran, waa dad wuxuusha, waa dad aan wanaagsanin, waa dad aysan qurux badnayn inay u dhex jiraan. Si kastoo marka ahaataba Saabiriin cadaalad baa u raadinaya, cadaalad baa u rajeynaya. Rabbi subxaana wa tacaala Saabiraha u naxariis. Sida loo dilay si wanaagsan maysan ahayn, si waxay ahayd ka baxsan bini'aadnimada. Si kastoo ahaataba wax information ah oo arrinta Saabiriin ku saabsan saaxiib yaal halkan baa ka daawan doontaan. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, anigoo Masri ah saaxiib yaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.